Da'da keliya waa tiro. The age is a number. Cristiano Ronaldo wuxuu dhashtay 5-ta February 1985-tii oo dhashtay. Waqti xadirkan aan kula hadlaa maanta wuxuu jiraa 38 sano. Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey ninkan? Habeen walba u ciyaar waxaa maqlaysaa ama waa dhaliyey ama waa caawiyey. Wax ka dhexeeya labadaas nin. Ogowna in Ronaldo ficiisa qaar, Wayne Rooney kale, wuxuu hayaa Birmingham oo ka ciyaartay Championshipka inay taa umaynaa, saasaa umaynaa haddii kasii hooseyninbo Rooney welibu Rooney aa kasii yar Ronaldo. Dad fara badan leh oo Ronaldo ficiisa ahay qaar ah waxaa waaye Iniesta oo kale. Hadda fiiri, magaalada iskaga jiraan kuwii ka yar, war qaar ka yaraa jira. Samir Nasri oo kale hadda fiiri, asagoo inta lag calooshiisa intay lagta waa yaabaysaa. Ronaldo waa nin ku dadaalay jirkiisa iyo waxqabadkiisa intiisaba. Ronaldo waxyaabaha uu maanta sameeyan kaa dabageyn doona intooda badan leh. Markaa ninkan fiirisid, marka qaar waxaas leedahay, Ronaldo yani maxaa laga rabaa asaga? Warka iyo kooban oo koombe ku jira dhahan Soomaalida. Muuqaalka kaliya laagaray oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh si aa ula socotid muuqaalada soo socdo. Hana iloobin bartiin YouTube inaad subscribe saarto si wax walba oo aan soo gudbiyo oo aa u noqoto qofka ugu horeeya. Haddaa u furto gambalaalkana waa kasii fiican bu, waa adoo albaabka istaaga lamid tahay. Okay, Cristiano Ronaldo xalay ciyaar ay kooxdiisa la ciyaareysay kooxda la yirahdo Al-Shabaab oo ka dhisan dalkaasi Sacuudi Carabiya, waa taqaanaa kulligiin. 5 gool iyo 2 gool ay ugu badisay, yacni Al Nassr aa badinaysa. Ronaldo xalay hal gool u dhaliyay. Goolkaas oo Ronaldo dhaliyay wax fara badan waxa ugu bedelay. Wuxuu noqday goolkaas goolkiisii 50aad ee sanaddan hadda aan ku jirno ee 2023 oo sii dhammaanayso. Goolkaas wuxuu sababay 56 kulan sanada 2023, 56 kulan uu Cristiano Ronaldo uu saftay, wuxuu dhaliyay 50 gool, 14 waa caawiyey. Ilaahan kuu dhashay, bal ninkaas fiiri. Da'diisana waa 38 sano jira, 40-ka laba bisa ugu dhiman. Fiiri ilmaha yararka ah 20 jirada waqti xadirkan, Vinicius Junior iyo waxaas ma samayn karaan? Ma samayn karaan. Ronaldo iyo shabaqaas mar kasta walaalo waaye. Ama xabad ha ku dhaliyo, ama rigoor ha ku dhaliyo, ama garab ha ku dhaliyo, ama suug cani wax horab ha ku dhaliyo, adi maxaa ka galay? Ronaldo waa more than player waaye. Bal fiiri, 50 gool. Adi hadda waxaa umalaysaa ciyaara umalaysaa. War zamanka aan ku jirno oo kubadda cagta laisla bartay oo qof walba cijaha ku dagaaltamayo, in aad dhalisid 50 gool, 14 aad cabisid, 16 kun 56 game, bal ka waran kaala. Marka 2011 ilaa 2014-tii muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey 4 sano yacni oo consecutive ah oo xiriir ah wuxuu dhaliyay lix gooli ka badan, 60 gooli ka badan aan dhehe. Bal fiiri meeshaan, 2011 wuxuu dhaliyay 60 gool, 2012, 2012-da wuxuu dhaliyay 63 gool, 2013 69 gool, 70 kale ka dhiman, halka 2014 uu dhaliyey 61 gool. Bal fiiri, waa 4 sano oo consecutive waay. Marka waana ogowna inuu yahay Cristiano Ronaldo ninka ugu goolasha badan adduunka inuu yahay. Ogow, cid ka goolo badan maanta biniaadan ma jirto adduunkan. Intaas wax ana kusoo tiriyey weli walaal qaali, ka war haddii intaa in soo fariista meel aad diyaar u tahay, ka war inaad dhahay Ronaldo damiin waay? Ka waran haddii Ronaldo aad ku eedeynaysid gambis ma lahan, khalad kumulid adiga, sababtoo waaga Manchester United adimaada daawan. Ronaldo markuu Manchester United uu joogay wuxuu ahaa aaba gambis uu ahay, asaa loo umaagi jiray gambis fashion, hooyadiis aabiis uu ahay. Wuxuu sameynaya xitaa player qaar ma samey jirin, kubad lugta labada lug laiska daba wareejina uu kasi jiray. Laakiin marka dambe uu iska dhaafay gambiska, uu diiradda saar inuu gool dhaliyo, yani goosh inuu diiradda saaro. Markaasuu bilaabo si Messi uu ula tartamo. Waa war Ronaldo uu iska gambis badan u ahaan jiray. Waxaa ka wareystaa keliya Gennaro Gattuso, ninka ugu waalida badan dhankaas iyo Talyaaniga ka wareysa bis. Gattuso jaraasaa ku dhacan kula inta la qabtay waxaa loo soo akhriyey ABC caadi loo soo akhriyey. Hadda xitaa haddaa gelisid dhankaas TikTok, adaan YouTube aadinba, TikTok la waxaa ku qortaa Gattuso vs Ronaldo ama Ronaldo vs Gattuso, adaa yaabaa sida loo galay Ronaldo. Marka Ronaldo cadaradaas waxaa la sameeyey. Asxaabtida qaarka aad umadsantay. Haddii aad muuqaalka wiil laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, waa mahadsan tahay. Midda kale, walaahi dhowr qof oo asxaabta kamid ah oo dhanka Facebook ku xiran iyo kuwa YouTube ha ka imaada ha noqdaan, adi lambarka iga soo qabteen, waxay leeyihiin Tiger Bell promo code noo sheeg. Horta promo codekan waxyaaba faa'iido oo yani uu leeyahay waxaa kamid ah akoonkaaga marka qaar waxay kugu dhigaan security teamka akoonkaaga. Haddii aad ku samaysato Caato 24, wax walwal ma qabtid, safe waay, sababtoo ah $1 milyan xitaa haddaa ka heshid yani 1xBetka, Caata keliya la soo xiriiraysaa ama anaa la soo xiriir, anaa kugu xirayo, lacagtaas si tartiibaa lagugu bixinayaa, waana lagu xalinaa security teamka kugu dhigan ama dhib walba ku haysto. Marka midkaaga hore logout iska ama iska delete oo haddeertaan isla maantadan registration dhe, waa kana hoostaan ku qor halkaas promo codeka Caato 24. Mahadsantiin.